Aan dabaqno baaqyada bahda caafimaadka waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Waxaa la gaaray xilligii aynu dhagaha u furi lahayn baaqyada iyo awaamiirta bahda caafimaadka si aan uga badbaadno halista xanuunka COVID-19 oo dunida iyo dalkeennaba ku fidaya. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wacyigelin joogtaha ka wada warbaahinta iyo xataa telefoonada gacanta, waxaana ay kor iyo hoosba inoogu sharaxday halista xanuunka COVID-19. Waxaase soo baxaya in shacbigu aanay sidii la rabay u filin go'aamada caalamiga ah ee xakamaynta coronavirus. Sidoo kale, guddida heer qaran ee xakamaynta xanuunkan oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo saaray qaraar loogu talagalay in lagu xakameeyo xanuunka COVID-19 oo ay ka mid yihiin in howlwadeennada dowladda iyo dadka howlaha shaqo u yimaada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay xidhaan afsaabka, islamarkaana lagu dadaalo kala fogaanshaha. Sidoo kale waxaa bulshada lagu booriyey inay qaataan tallaalka xanuunka COVID-19 ee dalka yaalla, halka shaqaalaha dowladdana lagu soo rogay inay si buuxda u qaataan tallaalkaasi. Waxa kale oo lagu baaqay in la joojiyo ka qaybgalka aasaska dadka la xaqiijiyey inay u dhinteen xanuunkan, sidoo kalena la baajiyo kulamada laga maarmi karo. Sidoo kalena waxay guddida xakamaynta xanuunka COVID-19 sheegeen in xilliga salaadaha faralka lagu soo koobo 25 daqiiqo. Sidaas daraaddeed waxaa bulshada la gudboon inay ka waantoobaan inay iska dhegatiraan xanuunkan oo halistiisu badan tahay, islamarkaana ah xanuun sadho ah oo ay dadka sii qaasiinayaan. Waa inaynu awoodda saarnaa sidii aynu u qaadan lahayn tallaalka, islamarkaana u fulin lahayn tilmaamaha bahda caafimaadka, qof, qoys iyo bulsho oo ay danteennu ku jirto, iyadoo xukuumadduna dadaal weyn gelisay aadna ugu dadaashay haamaha naqaska oo gobol walba yaalla, islamarkaana si joogto ah u keenta tallaalka xanuunkaasi oo bulshadeennu aanay sidii la rabay ugu hagar bixin. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa aan dabaqno baaqyada bahda caafimaadka. Faallada waxaa qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdi Goole Xuseen.